Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhdeeta 12-da bilisiyeedaad 2028-da, shirkii oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka maybaninka furmeeyaha xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, hoolka madaxtooyada. So oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, uso oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma la hayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey ardayda oo Koonfur Galbeed ka qeyb galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen. Marka shirkaas oo ha ka dhammaaday soo oo may leedahay guule may eedi eed yacni wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka mahadnagay golaha wasiirada si sharafta leh oo sharcigii oo yacni wasaaradda amniga xasuubidi si oo mbaas mariyan. Marka shirkana may shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka insha Allahu haddee shirka saasaneenka dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.